Agaasimaha Waaxda Dhulka iyo Guryeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Injineer Maal ayaa waxa uu maanta kormeer ku soo maray qorshe magaaleedka ka socda gudaha degmada Gabiley ee ay wado Wasaaradda Howlaha Guud, maalgelinteedana ay leedahay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana kormeerkani ku wehelinayay injineero ka tirsan wasaaradda, isuduwaha wasaaradda ee gobolka, waxaana faahfaahin ka bixiyay kormeerkani Injineer Maal, agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland.
Waxaanu saaka kormeer ku soo maray hawsha ballaadhan ee ka socota degmada Gabiley oo ah master balaankii qaybtii u dambeysay. Hadda waxaanu ku jirnaa cagaftii ka dhigasay graderta lo odhan jiray ee ka dhigasay waddo la mari karo. Halkanaynu taagannahay waa isgoys ay ku kulmaan afar waddo oo xidhiidhsan oo isku xidhaya bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi. Sida halkaa idiga muuqata, waddadaasi waxay ku xidhantay waddadii dhinaca waqooyi ee xagga buurta marasay. Xagganna waxay ku xidhmaysaa toggii kale ee magaalada marayey ama ilaa kilomitirkii kale ee xagga bari jameecada dabadeeda marayey. Waxaan aada u halmabalyeynayaa injineerada u dhabar adayga hawsha intaa leeg ee u joogay muddo 2 bilood ku dhow dhow ee cabbaya boodhka a arkasaan, oo uu hormood u yahay isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee uu hormoodka ka yahay Maxamed Amiin oo hawshan gacanteeda u weyn lahaa. Hawshii waxaanu ku faraxsannahay haddaanu howlaha guud nahay muuqaalkii ugu quruxda badnaa ee laga sameeyo degmooyinka aanu hawsha ka qabannay. Waxaad mooddaa inuu u muuqdo inuu Gabiley yahay. Wasaaradda guul u ah hawl in badan laga gaabiyey inay ku guulaysatay oo ay fulisay dowladda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Waxaanu dhex wadnaa beeraha mulkiyadahoodii iyo xadayntoodii oo ka muuqan doonta naqshadda guud ee magaalada, beer walba xadkeedii. Waxaa kaloonu bilaabanaa Axadda, haddii Alla idmo, bilicda magaalada sidii loo toosin lahaa oo aanu gudaha geli doonno. Waxay injineeradu bilaabi doonaan maalinta Axadda calaamadinta sandaqadaha ku jira ama dhaafsiisan dhismayaasha permanentka ah ee xagga waddada u soo dhaafay. U tegi mayno sandaqad la haysata building lineka ama dhismayaasha hareeraha ka xiga, laakiin waxaanu u diganaa in ay ka sii tabaabushaystaan dadweynaha ku ganacsada sandaqadaha aan rasmiga ahayn ee dhismayaasha rasmiga ah ka soo horeeya.